Weeye iyo wiilal qubraah, waa niman qurbaawiine iyo qoodhi magac dheer. Qaynuunka iyo dhaqanka bay qunu yaqaanaan. Ilbaxnimadu qoyskay ka timid looma quus dhawo. Laandheere qiran baa nihiyo qoysas wadayaal ma qabyaaladeeyaana, waa qoys wanaag badan. Aniga 7 beri baa inaan hadli karaba aan aaminay oo beesha sida aan soo dhex istaagay. Gabarna raggeeda bay ku dhex hadashaa. Gabdhaha annaga waxaa u sheegayaa, raggaasaas waxbaha ka dhihinina, gabar raggeeday ku dhex hadashaa. Mar hadduu raggaagu kaa tago, waxaa taa baqalyadii labada gees laga garaacay. Gabar raggeeday ku hadashaa, laxanta lagaama qarsada hadduu raggaagu kaa maqan yahay. Waa ina salaama horta beesha side dhammaan wiilal iyo gabdhaha, waa ina salaama. 7 beri baana cuqdadii iga baxda aniga. 7 beri baa cuqdadii iga baxday oo inaan hadli kara xataa aaminay. Awal inaan hadli kara ma aaminsanayn. Waxaa idhi boholyoogi waa iga bixiya balabaleenkii bugtadii ka soo daalay oo booyihii dhayay bahda boqortooyadii reer Sadaan baal ka taagna. Marka nimanka annagana geda noogu imaaday oo maanta raba Mareexaan inay kala qaybiyaan oo reer Waasharmaake iyo reer Siyaad iyo reer Warsame annagana kala dhahaan, horta marka hore gabdhaha annaga xornimo ha ku siiyaan Kismaayo. Xornimo gabdhaha annaga Kismaayo ha ku siiyaan, ha ku hadlaan xornimo aan ku hadalna marka hore hana siiyaan. Nin racawliyahana hadda kahor wuxuu soo qaada googarad, saasuu u hurguf, wuxuu yidhi waa googaradii jamhaad, waa googaradii jamhaad. Waxaan idhi ogaadeen qalowla weligiisba qaran ma noqon, qaxooti dareerayo qaawan buu ahaa. Afrikada qolofka weyn buu ka yahay qabaan, qac bay ka siiyeenoo gabdhahoodii bay qabaan. Qamadi iyo daafi baa looga qudun jiray. Qalad wuxuu dhaca markii meel qabsada la yidhi, gabdhihii ku qamaame iyo qowladii guryaha diracyadii qaato oo qaydadkii la tagay. Eesada hadduu qalabka qaato oo qiyaasu rido, nin walba wuxuu qaban jiraa loo qadarin lahaa. Marka annaga Axmedoobe wanaag nooma haayo. Ninkii u qaba inuu wanaag noo haayo oo wanaag uu noo keenayo, kolley qof Kismaayo jooga oo Mareexaana oo intuu banaanka usoo baxo xorriyad wejiga u dhaqan kara ma jiro. Yaa laynii sheegin xorriyad baa Kismaayo ka jirta iyo muxuu ahayte waxaa imaanaya dad noo dabaaldega. Marka waxaan leeyahay wiilashanada waxaan u sheegayaa inaysan meeshaas dad naga jirin, dadka naga jirana dad cabursan oo naqasku ku xiraya sideedoo kale. Anigu intaa imid gada imid baa naqaska iska saara oo naqas aan naqas baxa sideedoo kale waayo. Dadku waana iga sii daran yihiin. Ha u moodinina inuu tolnin ka jiro, ha u moodinina inuu gabdhayaasha wiilasha aad leedihiin may wax noo qabtaan, may ka hadlaan, xil bay hayaan, madaxweyne ku-xigeen waay, may hadlaan. Wiilal hadli kara maahan, waa wiilal amar la siiyo, ul lagu toosiyo, biyo qabowna lagu shubo oo la dhaho hadla. Ma fahanta? Ee wiilal hadli kara maaha. Qoriga ninka Mareexaanka Kismaayo joogana ma dhaco, qarxisadu ka maqan yahay. Nin inta hadli kara ama dhiidhin kara ama dadkiisa u hadli kara maahan, waa qori qarxisalaabay. Marka samcaddeeni soo noqotay oo suubiyaa yimid, sumadiisu waa ina baraa wada sugayseen. Soomaaliya oo idil intuu duca ku saysaabay. Annagu waa kan samcaddanadii waa soo noqota, waa kan waa imaada Barre Hiiraale. Aan ka daba sacbino nin kaloo madaxa oo noo hadli maanaan lahayn, asaga aan ka daba sacino. Mareexaanku qaran weeye iyo wiilal qubraa, waa niman qurbaawiine iyo qoodhi magac dheer. Qaynuunka iyo dhaqanka bay qunu yaqaanaan. Ilbaxnimadu qoyskay ka timid looma quus dhawo. Laandheere qiran baa nihiyo qoysas wadayaal ma qabyaaladeeyaana, waa qoys wanaag badan. Aniga 7 beri baa inaan hadli karaba aan aaminay oo beesha sida aan soo dhex istaagay. Gabarna raggeeda bay ku dhex hadashaa. Gabdhaha annaga waxaa u sheegayaa, raggaasaas waxbaha ka dhihinina, gabar raggeeday ku dhex hadashaa. Mar hadduu raggaagu kaa tago, waxaa taa baqalyadii labada gees laga garaacay. Gabar raggeeday ku hadashaa, laxanta lagaama qarsada hadduu raggaagu kaa maqan yahay. Anigu waxaan ahay naagtii inta loo imaaday la yidhi aan ku shukaansado, shukaansigii markay diidana shanta xabadood lagu dhuftaa aha. Magaalada 24 sac gudahooda uga baxa baa la yidhi, ama nin baa inta la iisoo qooriyey weliba iyakoo isku raacsan baa la yidhi, ama ninkaan diidana waa lay dilay. Jubbalandna haddii aa u qabtaan inay rag nool ama rag muxuu ahayta Mareexaan u ah wax ama Mareexaan u hadlaayo ama masiir Mareexaan wada inay inkaga imaadaan, inkagama imaane, bahallaa inkaga imaanaya. Bahalla gabdhihiinuna ma hadlaan, xanta waa laga qarsadaa, ma sheekeeyaan, guryaha loogu galaa habeenbarkii naama waxii dhiib ama iskaga bax baa la dhahaa gada aad. Hadday macnaha annaga wax noo hayaan ama masiir Mareexaan noo hayaan ama intay gada nooga daba imaadaan wax noo goyn karaanna, gabdhahooda guryaha kuma xirnaadeen. Gabdhaha gabadha yartaa jaamacadda dhigatay oo beeshisada markay ka soo baxdo iskoolka ee guriga usoo socoto, gaari baa lagu horgooyaa. Haddaadan caawa banaanka usoo baxayn, berri iskool ha soo aadin baa la dhahaa. Markii la dilaya wiilkii gacma dheera ahaa oo gabdhihii soo ooyey oo maydkii kor yimid la kor dhigay oo la yidhi ma ooyi kadhaa, see naag Mareexaana maanta uga dhex ooyi kadhaa isbitaalka dhexdiisa? Gabdhihii soo martay baa ahay. Taasna waxaa waaye gabay baa ka tiriya ayadana. Waxaa idhi sabigii iyo dhallaankii intaad sada gumaadaysid oo wiilashan horarada hanaqa goynaysid, uurayda juugtiyo intaad soo umula dooxday, saldhigaa Kismaayo ilaa soona Mudug oo dhan iyo kaydka Gadaweyn fadhiya waa ku sugayaan. Waa wiilal reesada, haddana waa samrayaan. Insha Allahu goorta dhow baad aarsan doonaa. Adna Axmedow kaymahaad geli.
Miran oo raggii ceel walbaba joogo inay niman cadkeennii cunaan waa cawaanimo. Cadowga haddaan la iska dhicin ceelka nala jooga ama carun la qumin oo rag badan ciidda lagu xaarin, cagasaar inay naga dhigtaan soo cindigu maaha. Annaga hadal aan hadalno iyo gabartaanaayo hadasho oo laga boqo ama wiilkaanaayo hadlo qoriga xorriyad u qaata, waxaa noogu horreysay ama noogu dambeysay markuu Shabca Sharaaf Barhiiraa la fadhiyey. Markuu Shabca Sharaaf fadhiyo, waxaa isla isdhihi jiray, Mareexaan baa caawa soo guuraynaya. Subaxii waa nagala sheexan jiray, xalayaa ini yimaadaa nala dhihi jiray. Laakiin markuu Barra ka tegey Shabca Sharaaf, waxaa noqono dadaa xanta laga qarsan, xataa xanta nagalama qarsado. Mareexaanka see loo gelayaa, baabuurkee lagala degayaa, gaarigee lagu kaxaysanayaa nala dhahaa. Soomaali qaabkay rabtay ugu qiimeeya.